Kan aniga aan u dhaxayna hooyaa dhashay, gabar buu la dhashay, gabadha uu la dhashay iyo hooyadii dhashayna waxay rabtaa inuu u tarmo wiilkeedii.
Laakiin Xamdi, ani ahaanteyda
Marka aniga halka maado oo jirto oon dooda ka qabo oonan qaadanaynin, aan ogolaanaynina, waxay tahay ninka inuu dhaho waan guursanayaa xaas labaad, waan guursanayaa xaas saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Xamdi.
Jimca mubaarak.
Jimco mubaarak. Waa barnaamijkaad nooga barateen qisooyinka sheekada jimcada. Maanta waxaa idiin haynaa qiso faradhuqdhuq ah. Soo lama dhihi jirin?
Mideeda kale, asxaabta qaaliga ah, qisa idiin wadnaa horta. Qisooyinkan waa nagu barateen maalin kastoo jimcaha inaan idinla soo wadaagno. Waxaa jira dad badan oo asxaabteena kamid ah, waayo qisada markaan YouTube soo gelino waxaan ku share garaynaa Facebook. Dad badan oo asxaabteena kamid ah oo xataa saacadda haddii ay u arkaan inay daahday waqtigii lasoo gelin lahaa isoo weydiiyo oo dhaho aaway adeegii jimcaha idinka sugayna, maxaa usoo deemeyseen? Insha Allah kolley hadda jimcadan waa hubnaa waa soo deyneynaa oo qisada waa idinla soo wadaageynaa. Laakiin adinkana waxaa la idinka rabaa, maadaama bil barakeysan ee Ramadaan ee dhalatay, fadliga bisha Ramadaan, insha Allah biidni illahi alkariim, qisooyinka ma idiin sii wadnaa mise waa idinka joojinaa? Haddii ay tahay in la idinka joojiyo, maxaa jeceshihiin in la idinkugu bedelo?
In la idinkugu bedelo, sax, aad baa weyn.
Waxaa noogu soo qoraysiin commentigiina waxaa jeceshihiin in laidinkugu bedelo. Haddii ay bisha Ramadaan dhamaato, insha Allah biidni illahi alkariim, dib aa usoo bilaabi doonaa meeshii ay noogu ekeedan kasii wadi doonaa.
Haddii go-aankiina yahay inaa idiin wadnana, waa idiin wadaynaa.
Insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Inkastoo Ramadaanka howlihiisa ay iska badan yihiin oo maxay ahayd haddana bandow lagu jiro, habeenkii aanan la isku imaan karin, maalinkii oo dhanna la sooman yahay, afur diyaaris iyo howlo kaloo fara badan, weliba aniga howlo aan maaganahoon damacsanahay, insha Allah biidni illahi alkariim, asxaabteydina uga faa'iideeyay bisha Ramadaan ay jiraan.
Afaaro waa leeyahay, ya?
Afaaro waa leeyahay ay jiraan, asxaabteydina uga faa'iideeyay aan rabo bisha Ramadaan. Ma ogisay duruufta u saamixi doonto inaan Ramadaanka dhexdiisa qisooyin idiin soo duubno. Marka adinka haddii codsigiina uu noqdo nin tuur lasuu u seexda ma waayo, sida adinka idiin qancin lahiin annaga waa tashanaynaa, dhib ma lahan, go-aanaan gaaraynaa, waa idiin soo duubaynaa.
Biidni illah.
Hadduu Ilaahay
Xamdi, qisadii aad maanta dadku ugu talagashay. Qac noogu siiba.
Qisadan waa qiso cajiib ah, waa qiso jacayl dhab ah. Gabar baa waxaa jirtay, waxay kala tegeen ninkay caruurta u dhashay. Markay kala tegeen
Dhamaadkay ka bilaabataba qisada.
Macnaha bilowgaba, macnaha ma aha ninkay qisada ma qusayso ninkay caruurta u dhashay. Marka hadda sidan bilowgi waaye. Ninkay caruurta u dhashay kala tegeen. Markay bil kala maqan yihiin waxay isbarteen wiil. Wiilkii walaaltinimay isku barteen. Walaaltinimaa loo wada socday. Walaaltinimuu u caawin jiray, ayadana walaalay ka dhiganaysay.
Sax, laba qof oo walaalo.
Laba qof oo walaalo ah. And then wiilkii gabadhii damacaa ka galay, wuu hamiyey, wuu usoo bandhigay, way soo dhaweysay. Xiriiray sameeyeen. Xiriirkoodii oo wallaahi sida aniga qisada ay igu maqaalo tahay ay tahay qiso cajiib ah, xiriirkoodii oo meel fiican maraayo, wiilkii safar u aaday. Gabadhii markaas waxay ii sheegtay in oo uusan jiri jirin Imo iyo WhatsApp iyo waxaas, waxaa la isticmaali jira Nimbuzz.
Qaraami.
Yah.
Waayadii hore.
Sheekada waa sheeko oo waqti hore ah. Nimbuzz la isticmaali jiray. Marka waxay tiri Nimbuzz-kii wixii waa laga tegay, lambarkeygii hore ugu yaqaana waa iska bedelay, lambar kale aan qaatay. Facebook iga muu haynin, meel kale igala soo xiriira muu haynin. Wiilkii wuu i waayey, anigana asaga waan waayey, waa isweynay muddo aan wiilka ismoogeynay tiri. Waxay tiri sheekadan wiilkan, waxay tiri intaas asagana wuu raadinayay, anigana waa raadinaya. Wiilka waxay tiri siduu ii raadinayay Facebook magac kasta uu ku qoro, magacayga lagu ku qoraa, waxay tiri magacayga lagu ku qoraa wuu raadiyaa, magacayga lagu ku qoraa wuu raadiyaa. Anigana waxay tiri 90-ga qof asaga aan ku aqaani jiray la xitaa raadiya, asaga haddaanba ka quuste, qofa asaga ku aqooni jiray oo igu xiriiriyay wiilkii dhaho wiilkii hebel ahaa waa kana aan raadiyaa. Waxa weeyaan warka kugu daalinayna, waxay tiri sheekadiisa sida u ahayd, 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 wiilkii waan waayey, waa iska quustay. Finally wiilkii iyo gabadhii way isheleen.
Maasha Allah. Sidee isku helaan?
Meeqa sano ka bacdi? 10 sano kadib.
10-ka sano way isugayaan?
Ah.
Xamdi, qofkaa tagay 10 sano ma sugi lahayd lacala waagaagii hore?
Asaga wuu guursaday. Reer uu yeeshay. Owlaaduu dhalay. Maalin maalmaha kamid ah uu Facebook gabadhii ku arkay qof asaga ay friends yihiin oo gabadhii sawir ay leedahay iyo qoraal uu ku ammaanayo soo share gareeyey, soo dhigay, soo post gareeyey Facebook, oo gabadha ciwaankeediina kusii tag gareeyey.
Uu ka arkay meesha.
Uu ka arkay meesha.
Qofkaa dhuma xanuuna leedahay wallahi.
Ciwaankii ku dhuftay, gabadhii uu la hadlay, wuu la kakaftamay, wuu isku sheegi waayey waqtigii maxay ahayd, sheekada way dheerayd, Cabdifataaxow. Wiilkii gabadhi marka dambe isku sheegay, waxaan ku dhahay sheekadu waxay noqotay waa waree hebelow heblaayo, berigii ayada ahayd, berigii saa ahayd, berigii kan ahayd, saas ahayd ah.
Beri beri, waayo waayo.
Ha, waayo waayo. Marka halkaan ka salaameynaa labadoodaba. Labada qofba laba qof aan aqaano waaye oo asxaabteyda kamid ah oo arki doonaan insha Allah.
Anna salaanta waa kugu darsaday.
Waa idin soo wada salaamaynaa aniga iyo weliba walaalkay Cabdifataax.
Salaam.
Marka waxaan leeyahay jacaylku ha waaro, ha guuleysto, Ha miro dhalo, ha biyo dhigo.
Ha miro dhalo.
Adi waayaa taas.
Ha naqaysto. Hayo ka soco.
Ya, marka waxaa kaloo halkan ka salaameynaa gabar kamid a asxaabteena, kamida daawadayaasheena ee nagu xiran, ayadaa isgaran doonto. Wiilkii gabadhii markay isheleen.
Wiilka horta ayaan ku adkeeyey miya?
Horta ayaanu isku sheegi waayno.
Waa xanuun badanta mogta, Xamdiga, marka intuu qof aadan aqoonin oo for example oo social media intuu kala soo hadlo oo kale, hadduu qofka hadduu kula soo hadlo kulisun ku aqoonin, waa wax dhan mogta, laakiin dad waxaa jira ku yaqaano sheekooyin hore iyo su'aalo hore iyo markuu qofku waxyaalo
Xataa Facebook. Haddana fiiri, su'aaluhu Su-aaluu weydiiyey: heblaay hebel ma tahay, saas ma tahay, kan ma tahay ah. Gabadhii sideedii u tilmaami waya wiilkii.
Markaas waa wareeraya mogta, Xamdiga. Qof aan ku aqoonin hadduu hataa kula soo hadlo maa social media oo kala soo hadlo, hadda hadalladiisa fahmaysa, iskaga aamusi kartaa mogta, oo qofka isku kaa sheegi waayo, war isku kaa sheeg, kuma sheegi hadduu ku dhaho qofka waa ka aamusi kartaa.
Markay dhacday isku kee sheeg, wuxuu leeyahay la soco qaybta dambe biri saacada.
La soco qaybta dambe.
Ka sheekee. Alcamuum, sheekada waxay kusoo gabagabowday wiilkii gabadhii waa isfahmeen, maasha Allah. Ewel way isfahansanaayeen, laba qof oo ewelba isfahansan oo walaale ah oo maxay markoodii horeba sheekadoodii walaaltinimo iyo caawinaad iyo garab qabasho kasoo bilaabatay ahayd. Dan markii dambe hadeertaan maxay ahayd wiilkii gabadhii, waxaan ku iri sheekada dhiindhiin meeshay ka bilaabatay.
Laakiin Xamdi, sheekada aan kaa dhex galay, for example, dadku isku mid maa mogtahay. Qof kasta waxaa jirta choice uu leeyahay. Waxaa daaweysana maxaa la yidhaha?
Bur hadaa isbedelkiisa leedahay.
For example, gabar isjeclaadeen oo kale ama gabar wiila isjeclaa, waaba kala lumeen, waa la iswaayey, wiilka waa iska aroosay, kadib gabadha haddana isheleen, wiilkina already xaas uu leeyahay. Sidee macquul ku tahay nolosha marka?
Horta ninka ragga ah waxaa waaye afar Ilaah u baneeyey.
Doodaa bilaabanaysa marka commentiga ka arki doonta, Xamdi. Xamdi, haddii runta la isku sheego, runta haddii la isku sheego, afar qof oo galbala, wallahi billahi.
Horta ninka ragga afar Ilaah u baneeyey, kow dheh.
Marka hal laba isla taagan tahay.
Sug horta, ani aan dhamaysta hadalka.
Haye.
Naag horta naag ma ogolo.
Aad weyn.
Naag naag in lala guursado ogol Ma jirto.
ma jirto.
Ninka raggaana afar Ilaah u baneeyey oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey annaga ma beenin karno. Maseerku wuu jiraa.
Aad weyn.
Qofku wuu maseeri karaa. Laakiin qofna ma diidi karo oo ma dhihi karo ma dhici karto ilaa wa ilaa, waayo waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran. Wixii Ilaahay xaggiisa ka qoranna dee annaga si kastoo isku waalno waxa ma cesho karno. Marka midda meesha ku jirtaa waxay tahay afara Ilaahay u baneeyey. Afarta Ilaahay u baneeyey qalbiga lama simi karo. Laakiin xaqa ma simi karaa.
Xaqa ay ku leeyihiin inuu simo, laakiin qalbigaa la simi kara. Okay, Xamdi, waxaa rabtaa hadda ragga oo dhan inay afar afar ka dhigtaan oo hadhow la yidhahdo rawaahu Xamdi.
Ma rabo. Horta midaa kuu sheega.
Xamdi aa fasaxday.
Horta midaa kuu sheega. Ani hooyaday iyo aabahay wiilalay dhaleen.
Aada weyn.
Wiilka aabahay ii dhalay oo hooyaday macaan ii dhashay, aniga waxaa hadduu maanta i dhaho abbaa inaan guursadaan rabaa oon labaysto, Waan u labayn lahaa, soo maha?
Farxaday kuu tahay. Sax.
Kan aniga aan u dhaxay hadduu rabo inuu labaysto, maxaa ugu diidi karaa? Walaalkeyna inuu wax u bataanaan rabaa.
Kanna inay wax u bataan ma rabo, say ku dhici kartaa? Mis qabanaysaa?
Walaalka waa walaalkaa, mogta.
Okay, walaalkay sida aniga aan horumarkiisa u rabo.
Kolley waa arki doonaa. Annaga dhan kastaba faa'iida noogu jirta, mugta, Xamdi.
Fiiri, walaalkay sida aniga horumarkiisa iyo maxay tarankiisa aan u rabo, kan aniga aan u dhaxayna hooyaa dhashay, gabar buu la dhashay, gabadha uu la dhashay iyo hooyadii dhashayna waxay rabtaa inuu u tarmo wiilkeedii.
Laakiin Xamdi, ani ahaanteyda
Marka aniga halka maado oo jirto oon dooda ka qabo oonan qaadanaynin, aan ogolaanaynin, waxay tahay ninka inuu dhaho waan guursanayaa xaas labaad, waan guursanayaa xaas saddexaad, waan guursanayaa xaas afraad, haddana xaqii ma simi karo.
Sax. Marka waxaa laga rabaa xaqa inay simi karaan.
Waa inuu ninka ragga ah xaqa simaa.
Wixii maseerna banaanka la iska dhigaa.
Xaasaskiisa waa inuu u xaqsooraa, waa inuusan u kala eexan, waa inuu maanta tan wixii uu awoodo siiyo, tan kalena waa inuu awoodaa. Wixii asaga karaamkiisa uu heli karo waa inuu ugu cadaalad falaa.
Aada weyn.
Hadduusan ugu cadaalad fali karin, intuu asagaa dembi gelaya, mogtahay, intuu asaga cadaab raadsan lahaa oo dembi uu raadsan lahaa, xabadiisa ha haysto.
Anaa xabaddaa iga badan ka hor.
Ya.
Xabaddaa iga badan.
Khayr Allah ku siiya, abuu.
Anaa ku Hey.
Dumaashiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninaa kugu dhaca shib iska dhex, lagama sheekeyn karo.
Iska dheh Lagama sheekeyn. Horta muxuu ahaa, Xamdi, nolosha sideeda waxay u baahantay, mataqaanaa, in la wada dhiso, mogtahay?
Waa sax.
Inkastoo afar ciladeedana way leedahay.
Ani midna waa aaminsanahay, aan kaa dhex galo. Hal midna waa aaminsanahay: ninkii naag fiican qabo oo soojad raalliye ah qabo, oo soojad guri nadiif ahoo carfaysa le qabo, oo soojad cunto macaan qabo, oo soojad dejisa xilligu macnaha problemsan yahay qabo, oo soojad xilliguu wax la-aan yahay u samirta qabo, hadduu xitaa hamiye naag labaad inuu guursado, meel dheer islama gaarayaan.
Aada weyn. Gabdho waa maqlaysaan, buuga qalin qaata, Xamdi intay sheegtay meel ha lagu qorto.
Meel dheer islama gaarayaan.
Waa secret.
Aduu kusoo noqonaa intaas haddii aad tahay, aduu kuu dambeeya, ha ka welwelin.
Xamdi, barnaamij inaan soo bidhawa.
May barnaamij Ya, may barnaamijka arrimaha qoyska, barnaamijka arrimaha qoyska kusoo darayna insha Allah jinalada.
Ninkaaga sida afar naag looga celiyo. Arrimaha qoyska Asagana waa soo wadnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheekadii maanta intaasay ku eg tahay. Gabagabadeedana waxay ahayd gabadhii wiilkan is heleen.
Inay isheleen maantana ay dadkii shalay toole macaanaay, walaalaha ahaay, isjeclaay, walaaltinimadii iyo jeceelka isku lifaaqan isku qaba, maanta ay haddana sidii shalay ay contact u kalaysteen, u wada xiriirayeen, isku ahaayeen, ay maanta isku yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Ra'yigaada waxaa ka qabto in afar la guursado iyo in hal lagu ekaadana, commentiga nagula soo wadaag hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dagaala wadaa. Fitno, fitna usoo jeesatay.
Oy, fitna ma Xamdi, adi hadda waxaa tiri afarta waa la fasaxaya, soomaadan dhihin hadduu xaqa simi karo.
Waa la Xaqa ha simo. Xaqa inuu simo waa muhiim ah.
Hadduu xaqa simi Ha. Aadaa umahadsantihiin, jimco wanaagsan. Intaan barnaamijka ku kulmayno, waa aniga Xamdi oo idin leh hawaara jacaylka sama inta isjecel. Bye bye.